Serial killerska soo maray dunida waxay dilalka u sameeyaan una qorsheeyaan qaabab kala duwan. Caawana serial killerka qisadiisa aan ka sheekay doonna, markaad aragto muuqaalkiisa iyo dhowlacadayntiisa soo jiidashada leh, isla markiiba waxaad aamini doontaa in uu yahay qof naxariis badan. Balse markaad ogaato dhibanayaasha siga uu dilay, qaababku u dili jiray, marnaba ma rumaysan doontid, waxayna kugu abuuri doonaan cabsi iyo walwal iyo argagaxba. Haddaba su'aashu waxay tahay, waa kuma serial killerkaasi arxanlaabaha ah? Waase maxay sababta serial killerkani loogu magac daray Game Dating Killer? Meeqa ayayse gaarayeen inta dhibane ee ninkan uu dilay? Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo badan oo muhiim ayaan ku falaqay doonnaa muuqaalka nala dhammayso, insha Allah. Qisadan inaan soo gudbiyo waxaa iga codsaday mid ka mid ah asxaabta ku xiran kanaalka. Markii anigana aan fiiriyey, waxaan ogaaday dhacdadan inay tahay dhacdo aad iyo aad muhiim u ah oo saamayn leh, aad iyo aadna ugu hadleen kanaalada ku hadla luqadda Ingilishka. Insha Allah wax badan ayaad ogaa doontaa ay nala dhammayso muuqaalka, insha Allah. Balse intaan muuqaal gudaha u gelin, daawade, nagu dhiirigeli muuqaalka inaad like saarto haddii aad horey nala joogtay. Haddii aan ugu cusub tahayna kanaal, subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno, insha Allahu, 20,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeenoo faahfaahsan gudaha noo geliy, saaxiibayaal. Haddaba ninkani qisadiisa maanta aan ka sheekay doonna waxaa lagu magacaabaa Rodney James Alcala. Asiga wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd Agost 23-deedii sannadkii 1943-dii, wuxuuna ku dhashay meesha loo yaqaano San Antonio, waxayna ka tirsan tahay Texas ee waddanka Maraykanka. Ninkani da'diisu markay 8 sano jir, aabbihiis ayaa wuxuu la aaday waddanka Mexico. Balse 3 sano kadib, da'diisuna ay ahayd 11 sano jir, asiga wuxuu u yimaaday hooyadiisa, waxaana markaasi asiga iyo hooyadiis iyo laba gabdhood oo la dhalatay u soo dhaqaaqeen waddanka Maraykanka, gaar ahaan Californiya, gaar ahaan Los Angeles. Halkaa ayayna imaadeen sannadkii 1955-tii. Ninkani asiga markii da'diisu ay ahayd 17 sano jir, wuxuu ku biiray ciidanka waddanka Maraykanka. Xilliga uu ku biiray ciidanka waddanka Maraykanka taariikhdu waxay ahayd sannadkii 1960-kii, waxaana markaas uu ciidanka waddanka Maraykanka asiguu ka tegay 4 sano kadib, xilligaa uu ku beegneed sannadkii 1964-tii. Sababta ugu weyn ee ciidanka waddanka Maraykanka ninkan looga saaray waxaa weeyaan, asiga wuxuu la dagaalay dad badan oo ku jira ciidanka, taasina waxay keentay ugu dambayntii in laga ruqseeyo shaqada iyo ciidannimada. Markii asiga laga saaray shaqadaana, waxaa markaasi lagu amray in la geeyo isbitaal, waxaana la sheegay asiga inuu qabo cudur maskaxiyan ah, cudurka oo loo yaqaana antisocial personality disorder, waana laga daaway, markii dambena uu ka soo fiicnaaday ninkani. Markii asiga haddaba xaaladdiisu ay soo fiicnaatay, wuxuu markaasi bilaabay chapter cusub oo noloshiisa ka mid ah, wuxuuna asiga uu ku biiray jaamacadda loo yaqaana UCLA, oo laga soo gaayo University California, Los Angeles. Jaamacaddaana asiga wuxuu ka diraasaynayay xilliga kulliyadda arts-ka. Dhab ahaantii ninkana xaaladdiisu sidaa ayay aheeday, balse mar uun wuxuu isku beddelay dilaa serial killer ah oo naxariislaaba ah. Haddaba sidey wax u dhaceen? Qaabkees asiga dilalku u fuli jiray? Taariikhdu markay ku beegnayd Sebteembar 25-teedii sannadkii 1968-dii, qof markaasi goobjooga ahaa ayaa mar uun wuxuu soo wacay booliska, wuxuuna u sheegay asiga inuu ka shakisan yahay nin. Wuxuuna sheegay ninkaasi goobjoogaha ah booliskii dembibaarayaashan uu ku wargeliyey meesha asiga hadda uu jooga. Wuxuu dhahay, "Aniga waxaan joogaa address hebel, fadlan igu imaada address-kaas." Booliskan isla markiiba waxay u yimaadeen ninkii goobjoogaha ahaa address-ka asiguu u tilmaamay. Kadibna markii booliska halka ay yimaadeen, ninkii ay waraysi ka qaadeen. Ninkii goobjoogaha wuxuu sheegay, wuxuu dhahay, "Anigoo markii ag taagan mid ka mid ah iskuullada magaalada, waxaan arkay arday ka soo baxday iskuulka. Kadibna waxaan aniga wax yar kadib aan arkay nin markaasi gabdhahaas iskuulka ka soo baxay gabarh ka mid la hadlaya. Markii asigu xoogaa la hadlayna, gabadhii wuxuu ku qanciyey in gaarigiis ay soo gasho.
Aniga waan ka shaki ninka, kadibna waan soo tixraacay. Ugu dambayntiina halkaan hadda aan taaganahay gurigii iga soo horjeeda ma u jeedaan? Gurigaa ayuu gabadha la galay. Kadibna markii uu la galay wax yar kadib, ninkani guriguu ka soo baxay 10 daqiiqo dhowaad markii asiga halkaa uu ku duray. Haddaba gurigii ayay galeen dembi baarayaasha. Markii gurigii ay galeen, baaritaan xooggan ayay ka sameeyeen, waxayna ka heleen gurigii gabarh da'yar, da'deeduna ay 8 sano jir. Gabadhana xilli dambe ayay aqoonsadeen, waxaa magaceeda lagu magacaabayay Taali Shapiro. Gabadha iyada waxaa loo dilay qaab aad iyo aad u xanuun badan, waxaana inantaa yar ee 8 sano jirka jirkeedu ka muuqday dhaawac aad u xooggan, waxaana baariyaashu ay aaminsan yihiin iyada in lagu dili bir, weliba birtaa lagu dilay qaab aad iyo aad u xanuun badan. Isla markiiba ambalaasta ayaa la saaray gabadhani. Markii ambalaasta la saarayna, waxaa iyada la geeyey meydkeeda isbitaalka. Dhakhaatiirtii meydkeeda baaraysay wax yar kadib waxay xaqiijiyeen iyada in markaasi la kufsaday, sidoo kalena jidhkeedu dhaawac xooggan loo geystay, laguna dhuftay iyada wax bir ah oo aad u xooggan. Intaa uu markii dembibaarayaashu ay ogaadeen oo ay xaqiijiyeen, waxay mar kale ku laabteen oo ay waraysteen ninkii goobjoogaha ahaa oo arrintan u soo sheegay, waxayna wax ka weydiiyeen ninka gaariguu wata asiga taarkadiisa ma taqaannaa? Nasiib xumo, ninkii goobjoogaha ahaa wuxuu sheegay, "Anigu gaarigaa taarkadiisu ma aqaana, mana qoranin," ayuu dhahay. Intaa markuu sheegay, waxay ka codsadeen baariyaashu, ninka asigu tilmaamihiisa mana sii kartaa? Tilmaamihii ayuu siiyey. Wakhtigaa wixii ka dambeynay waxay bilaabeen dembibaarayaashu ninka in ay raadiyaan oo ay ka raadiyaan Los Angeles iyo gobolka Californiya oo idil, balse dadaaladooda oo dhan waxay ku dhammaanayeen mar kasta guuldarro. Markii ninkani sidaasi loo baadi goobay, wax natiijaana markaasi laga keeni waayey, si magaciisa oo rasmi ah loo aqoonsado, dembibaarayaasha mar kale waxay ku laabteen gurigii dhacdada ay ka dhacday, waxayna halkaas ay ka sameeyeen baaritaan aad u ballaaran oo dhinac walba ah si ugu yaraan loo aqoonsado ninkani magaciisa. Nasiib wanaag, gurigii markii baaritaan xooggan ay ka sameeyeen, waxay ka heleen ninkii iyaga ay raadinayeen ID cardkiisa, waxaana ninkaa uu noqday nin markaasi loo yaqaana Rodney Alcala. Sidaa ayaana asiga lagu aqoonsaday. Wakhtigaa wixii ka dambeeyey, ninkani arrintiisii raadintiisa waxaa la wareegtay FBI-da Maraykanka si ninkani lagu raadiyo gobollo kala duwan ee waddanka Maraykanka, maadaama laga waayo gobolka Californiya. FBI-dana waxay ku dartay dadka lagu raadin badan yahay, sawirradiis ayaana meel walba lagu dhejiyey. Balse haddii aan ku soo laaban ninka la raadinaya ee loo yaqaano Rodney Alcala, asiga wuxuu imaaday New York. Halkaana asiga wuxuu iska beddelay magacii lagu yaqaanay, magaca oo ah Rodney Alcala, wuxuuna baxsaday magac loo yaqaano John Baker. Wuxuuna asiga jaamacadda uu ka baranayay korsi la xidhiira sida filimaanta loo duubaa. Ninkana xaaladdiisu sidaa ayay heday. Ugu dambayntiina wuxuu asiga shaqo ka helay meel kaam ah oo dad markaas ay ku jiraan. Inta badanna kaamkaasi waxaa ku badan gabdhaha. Gabdhahaasi gabar ka mid ayaa waxay aqoonsatay ugu dambayntii ninkani wejigiisa, waxayna deg deg ugu sheegtay kaamkaa ninkii maamulaha ka ahaa. Ninkii maamulaha ka ah markuu aad u fiiriyey sawirradii FBI-da ay baahisay iyo sawirka ninkani, waxaa markaas isla markiiba uu xaqiiqsaday inuu yahay ninkani Rodney Alcala. Isla markiina wuxuu wacay saraakiisha FBI-da. Sidaa ayaan ugu dambayntii ninkan loo soo qabtay. Dhab ahaantii, xilliga ninkan la soo qabtay waxay eeday taariikhduna ay ku beegneeday Agosto sannadkii 1971-dii, waxaana asiga markaasi lagu celiyey meeshii asiga faldembiyeedkuu ka geystay, meesha oo aheeday magaalada Los Angeles. Halkaa ayaana ugu dambayntii asiga lagu xiray, waxaana halkaa ka bilaamatay ninkani maxkamadayntiisa. Maxkamadayntiisa markii ay bilaamatayna, asiga waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah, asigoo sii deyn sharafeed yeelan karo 34 bilood kadib. Arrintani iyo go'aanka maxkamaddaba waxaa aad ugu xumaaday gabadha dhibanaha familkeeda. Taali Shapiro familkeeda waxay sheegeen iyaga xilligaa waxay joogeen marka ninkan la xukumayay Mexico, waxayna markaas ay sheegeen gabadhooda in cadaalad darro lagu sameeyey, laakiin maxkamaddu warkaa dheg jalaq ma siinin.
Ninkani asiga xilligii sii deyn sharafeedkiisii markii la gaarayna waa la soo daayey. Dhab ahaantii ninkani xilliga la soo daayay markii ay ka soo wareegatay muddo 2 bil ah, mar kale asiga waa la xiray, sababtoo ah asiga waxaa soo dacweysay gabarh 13 sano jir ah. Gabadhan waxaa lagu magacaabay Juli. Juuli waxay sheegtay, asiga wuxuu igu sameeyey ficillo anshaxumo ah. Gabadhani qaabka ninkan uu ku watay waxay eeday, waxay tidhaahday, anigoo markaasi u socday iskuulkayga, mar uun ninkani ayaan arkay, kadibna asigoo dhoola caddaynaya ayaan arkay. Asiga si wanaagsan ayuu igula hadlay, waxaana asigu igu yidhaahday, anigu waxaan ku geynayaa iskuulkaaga. Wakhtigaa wixii ka dambayna aniga gaarigiisa ayaan soo galay. Asigu wuxuu iskaga dhigay qof waalidkayga camal ah, si fiican ayuuna ii xushmaynayay intaa waddadan sii soconnay. Mar un waxaan ku soo baraarugay anigoo iskuulka lay dhaafiyey, waxaana asigu ugu dambayntuu i geystay meel cidlo ah. Wakhtigaa wixii ka dambayna asigu wuxuu igu sameeyey ficillo anshaxumo ah. Gabadhaa nasiib wanaaggeeda teedan wax ayay ka dhinaayeene, asigu ma dilin, keliya wuxuu ku sameeyey ficillada anshaxumada ah. Taas ayaa keentay ugu dambayntii mar labaad ninkan in la xidho. Asiga xabsigii markii lagu xidhayna wuxuu bilaabay in uu dhaqmo qaab aad iyo aad u wanaagsan, waxaana asiga uu xabsiga ugu dhex shaqay jiray qaab free ah. Ilaalada xabsigii dad badan oo xabsiga joogayna aad ayay ugu riyaaqeen, wuuna soo jiitay dabeecad wanaaggiisa iyo habdhaqankiisa wanaagsan. Taasna ugu dambayntii waxay keentay ninkan xabsiga in laga sii daayo. Taariikhdu markay ku beegnayd sannadkii 1976-dii. Xaqiiqadii asiga xabsigii markii laga sii daayna wuxuu bilaabay in uu raadsado shaqooyin kala duwan, balse ugu dambayntii wuxuu helay shaqo sannadkii 1977-dii ayuuna helay shaqada. Wuxuuna shaqada uu ka helay website caan ah xilligaa oo loo yaqiinay LA Times. Website-kaana asiga shaqada qaybtuu ka hay waxay ahayd qoraalka. Ninkani asigoo xaaladdaasi ku jiro sidoo kale wuxuu go'aansaday inuu barto qaabka loo qaado sawirrada, waxaana asigu ku noqday xirfadda sawir-qaadista mid asigu uu aad iyo aad u bartay. Taasna waxay keentay ugu dambayntii asiga inuu ku helo shaqo. Xaaladdani quruxda badanle ninkan asigoo ku jira, taariikhdu markay ahayd sannadkii 1979-kii, gabar loo yaqaano Muniika oo 15 sano jir aheeday, familkeeda ayaa soo dacway ninkani, waxayna sheegeen inuu gabadhooda kufsaday. Waxay yidhaahdeen, gabadheena asiga wuu kufsaday, aad ayuun u jirdilay, asiga wuuna garaacay. Wakhtigaa wixii ka dambayna waxay bilaabeen baariyaasha ninkan inay raadiyaan. Saacado yar oo asiga ay raadinayeen, ugu dambayntii waxaa laga soo qabtay ninkani guriga hooyadiis asiga oo jooga. Sidaa ayaana loo soo xiray. Markii la soo xiray maalmo yar kadib, hooyadiis ayaa timaaday saldhigga booliska, waxayna tidhaahday, waxaan codsan lahaa aniga in lay oggolaado wiilkayga inaan damiin ahaan ku sii daysto. Dood dheer kadib iyada waa laga oggolaaday wiilkeeda inay damiin ahaan ku sii daysato, laakiin shardi lagu xiray waxa weeyaan iyada inay bixiso lacag ganaax ah, lacagta oo gaaraysa $10,000. Waxaana loo sheegay lacagta in la sii doono gabadha dhibanaha hooyadeeda. Rodney hooyadiisa shardigii way fulisay, wayna ka soo baxday shardigii, waxayna tidhaahday, diyaar weeyaan, lacagtaa waan bixinayaa, iyadoo markaas si deg deg ah lacagtaa ku bixisay. Markii lacagta ay bixisayna inankeeda waa loo soo daayey. Sidaa ayaanu ugu dambayntii asiga markii saddexaad ee xabsi lagu soo daynayay ay noqonaysaa. Xaqiiqadii ninkani xilligani saddexaad ee xabsiga laga soo daynayay wuxuu ahaa qof caan ah, wuxuuna asigu uu caan noqday sannadkii 1978-dii, kadib asiga markuu ka soo muuqday telefishinka ABC News. Wakhtiga uu ka soo muuqanayay telefishinka waxay ahaday xilli asigu uu ka qayb qaadanayay barnaamij loo yaqaanaa amaba show loo yaqaana Dating Game. Showga ayuu asiga ka qayb qaatay. Marka ugu horraysa asiga showga uu ka soo muuqdayna waxay ahaday wakhti uu aad iyo aad u soo jiitay dadkii ku xirnaa telefishinka, waxaana taasi ugu dambayntii ninkan loo yaqaan Rodney ay u keentay inuu caan noqdaa. Waxaana asiga uu ku guulaystay saddex barnaamij oo dating gameka ah. Saddexdii barnaamijna asiga wuu ku guulaystay. Dhab ahaantii markii asigu ka hadlayay barnaamijka, hadallada dadka aad u soo jiitay ee madadaalada ahaa waxaa ka mid ah hadalkani.
I'm called the banana, And I look really good.
Haddaba su'aashu waxay tahay, waa maxay ninkani sababta lagu bixiyey Dating Game Killer amaba Dating Game Serial Killer? Dadka maadaama ninkan ay gamekan ku yaqiineen, asigan uu ku soo caanbaxay gamekani, markii ay ogaadeen in uu yahay serial killer, waxay ugu dambayntii dadkii ay ugu magacdareen Dating Game Serial Killer. Sababtaa darteed ayuuna magaca caan ugu noqday. Waxayna dadka ay aamini waayeen ninkani qaabka soo jiidashada leh asiga uu u dhoola caddaynayaa iyo sida markaasi qof kasta oo arka asiga uu u malaynayay inuu yahay qof naxariis badan. Balse taasi ma noqonin mid run ah. Waxay taasi ay noqotay mid cagsigeeda ah, wuxuuna noqday nin serial killer ah oo arxan daran. Waxyaabaha kale ee dadku ay la yaabeen waxaa ka mid ahaa xilliga asiguu ka qayb qaadanayay barnaamijka loo yaqaano dating gameka, wuxuu waa qof aad iyo aad dadka u madadaaliyey, aad iyo aadna u qosol badnaa. Balse waxa oo dhan waxay isku beddeleen wax cagsi ah. Haddaba asiga dhibanayaasha ninkan uu dilay meeqa ayay gaarayaan? Sideese ugu dambayntii loo soo qabtay? Taariikhdu markay ku beegneeday Juun 20-keedii sannadkii 1979-kii. Haddaba maalintani taariikhdu ay ku beegneeday Juun 20-keedii sannadkii 1979-kii, mar un waxaa la waayey gabarh lagu magacaabo Robin Somis. Gabadhaa markii la waayeyna waxay bilaabeen familkeeda inay baaraan, balse dadaaladooda oo dhan waxay ku soo dhammaadeen guuldarra. Wakhtigaa wixii ka dambeeyna waxa iyaga ay gudbiyeen maqnaanshaha inantooda. Markii ay gudbiyeenna waxay bilaabeen booliska inay baaraan gabadha. 12 maalmood oo iyaga ay raadinayeen gabadha, ugu dambayntii maalintii 12aad ayaa la helay meydkeeda. Meydkeeda qaabka loo helay waxay ahaday qaab aad iyo aad u xanuun badan. Gabadhani meydkeeda markii la helayay aad ayuu u burburay, madaxeeda iyo qaybaha kale jirkeedana waa la kala jaray. Waxaana gabadha ninkani asiga uu ku dilay, sida dhakhaatiirtu ay gadaal ka xaqiijiyeen, ceeji. Kadibna sidoo kale wuxuu jidhkeeda uu ku garaacay bir aad iyo aad u xooggan. Run ahaantii dadku maskaxdooda waxaa geli waayey, halxiraalo adagna ku noqday, aadna isku weydiinayeen sidee ninkii dhowlacaddaynta badnaa ee soo jiidashada badnaa ee quruxda badnaa ee markuu ku soo fiiriya aad u malaynaysid inuu yahay qof naxariis badan, sidee qaabkaasi xaasidnimada ku sifaysan asiguu wax ugu dilay? Balse xaqiiqo weeyaan, asiga ayaa dilay, qaabkaasi xanuunka badan leh ayuuna u dilay. Su'aashu waxay tahay, sidee ku ogaadeen baariyaashu ninka lagu magacaabo Rodney Alcala inuu dilay gabadha lagu magacaabo Robin Somis? Haddaba saraakiisha booliska gabadhan meydkeed markay heleen, waxay bilaabeen in ay raadiyaan dad goobjoogyaal ah si ay ugu dambayntii u helaan dilaaga gabadhani dilay. Waxayna heleen gabdho markaasi gabadha lagu magacaabo Robin Somis iskuulka iyada la dhigta. Waxay sheegeen gabdhaha, annagoo iskuulka ka imaanay mar un waxaa gaariga ka soo degay nin markaasi dhoola caddaynaya. Ninkiina wuxuu dhahay, waxaan doonayaa sawir inaan idiga qaado. Gabadha lagu magacaabo Robin Somis ayaa waxay tidhaahday, aniga ayaa jeclaa lahaa inaad sawir iga qaaddo. Asiga wuxuu dhahay, diyaar weeyaan, waan kaa qaadayaa ee gaarigayga soo raac. Iyada ayaana gaarigiisa raacday. Markii gaarigiisa ay raacday, wakhtigaa wixii ka dambayna annaga maana arkin. Dembibaarayaashu markii gabdhaha ay u sheegeen ninka tilmaamihiisa, waxa iyaga si fududba ay ku ogaadeen inuu noqon karo qofka ninka loo yaqaan Rodney Alcala. Waxayna yidhaahdeen qofka keliya ee qaabkaas wax u afduubtaa inuu asiga noqon karaa, sidoo kale qofka dhoola caddaynta badan inuu yahay asiga. Waxayna bilaabeen in ay raadiyaan, waxaana asiga ugu dambayntii deg deg looga soo qabta asiga oo jooga guriga hooyadiisa, waana la soo xiray wakhtigaa wixii ka dambeeyey. Wakhtigii loo soo xiray dilka Robin Somis waxay ahayd taariikhdun ay ku beegneeday Juulaay sannadkii 1979-kii. Maadaama ninkan asiga hore loo sii daayey, dembiye horena asiga uu hore u soo sameeyey, maxkamadda markani waxay ka qaadatay go'aan aad iyo aad u adag, waxaana asiga lagu xukumay dil toogasho ah. Sannadka la xukumayna waxay ahayd sannadkii 1980-kii. Haddaba maxkamadda markii go'aanka ay qaadatay, rag badan oo qareenno ah waxay bilaabeen ninkan inay u dacwoodaan, waxayna taasi sabab u noqotay Maxkamadda mar kale in ay ka fadhiisato arrinta Rodney Alcala. Sannadkii 1986-dii ayaana maxkamadda mar kale ay ka fadhiisatay arrinta ninkani. Maxkamadda markii wax badan ay ka dooday arrintani, xeerbeegtadu waxay ku adkaysatay go'aankeedii soo baxay sannadkii 1980-kii, waxaana maxkamaddu go'aankeedu u ahaa in ay ku xukumeen ninkaa dil toogasho ah. Marnaba asiga laguma xukumi doono xitaa ayaa lahay xabsi daa'in iyo wax ka agdhow xitaa. Tani markii ay dhacday, waxaa dhacday sannadkii 2003-dii inay ogaadeen dembibaarayaasha kiiska ninkani baarayey arrimo kale oo la yaab leh. Waxaana ay ogaadeen dembibaarayaashii baarayay kiiskani intuu dhexaysa sannadkii 1977-dii ilaa sannadkii 1979-kii oo ahayd xilliga ninkan la soo xiray, ninkani inuu geystay dilal markaasi kala duwan, dilalka oo ah afar dumar. Afartaa dumarna waxay kala ahaayeen markay soo bandhigayeen dembibaarayaasha. Haweeneyda koowaad waxaa loo yaqaanaa Jill Barcomb, iyada xilliga la dilay da'deedu waxay 18 sano jir. Haweeneyda labaad ee la xaqiijiyey ninkani inuu dilay waxaa weeyaan loona yaqaanaa Georgia Wixted, waxa iyada ay jirta xilligii la dilay 27 sano da'deeda. Haweeneyda saddexaad ee ay xaqiijiyeen dembibaarayaashu waxaa weeyaan kuna baxday gacanta Rodney Alcala, waxaa loo yaqaanaa haweeneyda Charlotte Lamba. Xilliga iyada la dilaya da'deedu waxay ahayd 31 sano jir. Haweeneyda afraad ee ay xaqiijiyeen baarayaashu waxay eeday loona yaqaanaa Jill Barnett, iyada xilliga la dilaya waxay da'deedu ahayd 21 sano jir. Haddaba waxaa la xaqiijiyey afartani dumar ninkan inay gacantiisa ku baxeen, asigana uu dilay. Waxaana afartani dumar meydkooda markii la helay jirkooda laga helay DNA-da ninkani, waana sababta dembibaarayaasha ay ku ogaadeen ninkani inuu dilay. Waxaana taasi ay caddaynaysaa ninkani inuu yahay serial killer rasmi ah. Afartan hadda aan soo sheegnay waxaan shan ugu dhigaynaa gabadhii lagu magacaabayey Robin Somis. Sidoo kale waxaan lix ugu dhigaynaa dadka gacantiisa ku baxayna ka mid ah gabadhii lagu magacaabay Tani Shapiro, eheedayna dhibanihii ugu horreeyay asiga uu dilay gacantiisa ku baxdaa. Lixdaa markaan ka soo tagno, sidoo kale waxay ogaadeen dembibaarayaasha laba haween oo kale. Labadaa haweenna wuxuu kala dilay sannadkii 1971-dii iyo sannadkii 1977-dii. Haweeney loo yaqaana Cornelia Karim waxaa la xaqiijiyay asiga inuu dilay sannadkii 1971-dii. Haweeney kale oo loo yaqaana Allen Hoover asiga inuu dilay sannadkii 1977-dii. Taariikhdu marka ay Sebtembar sannadkii 2016-diina sidoo kale waxay ogaadeen dembibaarayaashu haweeney kale. Haweeneydan waxaa loo yaqaanaa Christine Ras. Haweeneydan xilliga la dilay waxaa weeyaan sannadkii 1977-dii. Haweeneydan loo yaqaana Christine Ras markii ay baareen dembibaarayaashu waxay ogaadeen iyada in loo dilay qaab aad iyo aad u xanuun badan. Xilliga la dilayay iyada oo eeday sannadkii 1977-dii waxay laheeday uur 6 bil ah. Haddaba su'aashu waxay tahay, qaabkii asigu ku soo xirogeliyey ka hor iyada intuusan dilin? Iyada waddada ayay maraysay, waxaana iyadoo waddada maraysa ninkani uu u istaaji gaarigiisa, waana qaabka asiguu ku caanbaxay, qaabkaas oo ah qaabka inta badan asiguu dumar ku soo xirogeliya markii uu doonayo dumarka inuu dilaa. Haddaba haweenaydaa ninkani gaarigiisa markuu u istaajiyey qaab naxariisla ayuu la hadlay asigoo dhoola caddaynaya. Haweenaydan loo yaqaana Christine way aamintay, gaarigiisana sidaa ayay ku soo fuushay. Ugu dambayntiina markii gaarigiisa uu soo gashtay wuxuu geystay meel cidla ah, sidaa ayuuna ku kufsaday, kadibna wuu dilay. Dhab ahaantii arrinta xanuunka badan leh waxaa weeyaan 5 sano kadib ayaa la helay meydkeeda. Markii meydkeeda la helayeyna waxaa la helay lafaheeda, waxaana lagu aqoonsaday un keliya markii baaritaan lagu samaynayay lafaheeda DNA-deeda. Familkeeda ayaana dadaal badan ku bixi, sidaa ayaana ugu dambayntii lagu aqoonsaday. Asiga ayaana qirtay inuu dilay haweenayda. Dumarka oo dhan xitaa kuwii gadaal lagu ogaaday asiga ayaa qirtay. Haddaba su'aashaan isweydiinayna waxa weeyaan, dhibanayaasha dembibaarayaasha ay xaqiijiyeen ee ninkan gacantiisa ku baxday meeqa ayay gaarayaan?
Dhibanayaasha dembibaarayaasha ay xaqiijiyeen ee ninka lagu magacaabo Rodney Alcala uu dilay waxay gaarayaan sagaal, lix aan horey idigu soo sheegay iyo sidoo kale saddex gadaal aan ka sheegay, waxay isku noqonayaan sagaal dhibane. Haddaba ninkan lagu magacaabo Rodney Alcala sannadkan 2024 ilaa ay hadda laguma fulin dilkii maxkamadda ay ku dhawaaqday sannadkii 1980-kii, waxaana maanta da'diisu ay tahay 80 sano jir, wuxuuna ku xiran yahay mid ka mid ah xabsiyada ku yaalla Californiya. Markii dembibaarayaasha iyo maxkamaddaba la weydiiyey su'aashani, su'aashaas oo ahayd waa maxay sababta asiga dilka loogu fuli laayahay, waxay sheegeen gurigii asiguu kula noolaa hooyadiisa in gurigaasi ay ka sameeyeen baaritaan aad u ballaaran. Gurigaasi markii ay baarayeen qolkiisa qaanadda taalla waxay ka heleen sawirro dumar oo aad u tiro badan. Sawirrada waxaa ka mid ahaa sawirka gabadhii 12 sano jirteed ee lagu magacaabay Robin Somis. Laakiin dumarka kale ee meesha markaas sawirkooda u yaallay way gara waayeen dembibaarayaasha. Markii baaritaan xooggan lagu sameynay dumarka, qaar ka mida familkooda waxay sheegeen in ay ka qarsoomeen xilli horaa, ilaa ay haddana meel aysan ku ogeyn. Maadaama dumarka ilaa ay hadda aan la ogeyn, waxay dhaheen dembibaarayaasha ninkani sababtaan ugu fullaanay dilka waxa weeyaan dumarka qarsoome ee kiiskooda u qaboobay in aan ku raadinno. Markii dumarka aan xaqiijinna oo aan helna meydkooda, marka ayaa asigaan ku fuli doonnaa dilka. Waana sababta ilaa ay hadda dilka loogu fuli laayahay. Halkaa ayaa lagu soo gebagabeeyey kiiska ninkani. Haddaba daawada, su'aal ayaa ku weydiinayaa: adigu ninkani xukunka la saaray ma ku qanacsan tahay? Maxaase kugu yaab badnaa intaad daawanaysay qisada? Aad iyo aad ayaan idiga mahadcelinayaa saaxiibada quruxda badan leh kanaalka subscribe ka saartay. Kanaalka waxaa subscribe u saarateen inaa update ahaado oo mar kastaan wax soo geliyo. Laakiin intii la socota way la socdaane, aniga ayaa maalmahan waxaan ku maqnaa safar. Hadda alxamdulilah dib ayaan u soo laabannay, barnaamijyadeennii xiisaha badnaana way noo sii socon doonaan. Waan idiga mahadcelinayaa sida quruxda badan leh aad igula socoteen. Hayloon muuqaalkan like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.